Hadalka ka soo baxay Midowga Afrika aad iyo aad iyo aad baanu khilaafsanahay, ugana soo horjeedaa. Wayna waxaan isleeyahay way ku qaldameen taas inay yidhaahdaan Faransiiska Madeira ayaan dib u soo celinay. Maahan dal ay gumaystaan, maahan. Dalkan waa dal xor ah, waa dal dowlad leh, waa dal xukuumad leh. Mana ahan, mana keeni karaan. Boqolaal isaga ka horreysaa la eriyey oo ka socday Qaramada Midoobay, UN-ka u qaybsanihii haysana la eriyey. Marka in Faransiiska Madeira oo galay dembiyo caalamiya oo wax ka baxsan ah siyaasadda, wax ka baxsan sameeyey, inay dhahaan dib aan u soo celinaynaa, waxa laga aqbali karo amaan ka aqbalaynana maaha, lagamana aqbali doono, mana ka aqbalayno.
Arrintan ay leeyihiin garoonka ayaa xirnay oo baaritaan aan sameynayna, xilligan maxaa kusoo aadiyay aragtidaada?
Taas waxay la tahay baaritaan waxba ma samayn karaane, wixii ayaga loo igmaday ha qabteen. Inay shu'uuni daaqiliya soo galaan, annagu waa erinay Faransiiska Madeira. Ayagu garoonka amnigooda waa sugi jireen, dekedan sugi jireen, madaxtooyada sugi jireen, xafiisyada dowladda, laakiin marnaba wax isqaban kara maahan. Faransiiska Madeira waa sidii loo eriyey, waa la eriyey, waa inuu ka tagaa dalka. Nabadgelyadiisa iyo waxba nagama quseeyaan annaga. Dalkana ma sii joogi karo nin lagu wado juunina maahan, mana yeelayno, mana aqbali doono. Faransiiska Madeira waa dembiile, waa spoiler, waa nabaddiid. Wuxuu isku diray ummaddii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed uu ka dhex shaqeeyay dhibkooda. Sidaas darteed ma aqbalayno. Waxaa isaga qaldan Soomaaliya iyo Afrika, Afrikada kalaa isaga qaldan African Unionka. Inaan waa ka baxna niraano waxba nooma jirto. Awal baa naga asaasanay, haddana inaan niraano waa ka baxnay waxay noo jirta male. Ma noo keeni karaan, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Haddii uu yimaado, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara dagaalaa dhici kara, waxaa dhici kara in dhibaato uu horseedo, waxaa dhici kara inuu naftiisa ku waayo, waxaa dhici kara kuwaan hadda UNOSOM, AMISOM ee jooga dhibaato xoog leh inay iyaga laftigooda la kulmi doonaan ayaa dhici karta.
Wada shaqeynta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo AMISOM, maadaama ka maxaadeeyeen awaamiirta ra'iisul wasaaraha, soo noqon karaa?
Iyagaa qaladka iskale, waxay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, mudane Rooble, inay la shaqeeyaan way ku qasban yihiin. Laakiin waxaa wax lala yaabay ah nin la eriyey dibaan u soo celinay. Bal meel caqligaas ay ka keeneen ilaa hadda anigu waa fahmi la'ahay, siyaasad ahaan u fahmi la'ahay, dhaqan ahaanaan u fahmi la'ahay, meel ay ka shaqayso anugu garan mayo. Nina ma aqbalayno, mana aqbali doono. Ninkaas waa la eriyey, waa sidaa loo eriyaadeer. Haddii dad lagu qancinayana, annaga nala kuma qanci karo qof la eriyey.
Waxaa si habsami la socoto shahaado bixinta. Waxaa la filayaa in dhowaan bulsho dhaarinta ay ka dhacdo. See u aragtay?
Taas aadaan u soo dhaweynaya adeer, arrin aan aad u soo dhaweynayo wey in shahaadada dadka la siiyo, inay dadku qaataan shahaadadada, in wixii loo soo igmaday ay qabtaan, in dalku doorasho hore u galo, in muxuu ahaayey wax la doorto, in madaxweyne uu yeesho, inuu wasiirre yeesho, inuu xildhibaanno yeesho. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayo wey.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha maxaa ugu baaqaysaa dalka?
Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa inuu dardar geliyo doorashada dalka iyo dadka si loogu turo. Waa in la dardargeliyo doorashada oo la qabto doorashadii oo wakhtigii loo astayey ay ku dhacdo doorashadii.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoollahu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciiddan lasoo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu libis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta noocee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.
Hadalka ka soo baxay Midowga Afrika aad iyo aad iyo aad baanu khilaafsanahay ugana soo horjeedaa, wayna waxaan isleeyahay way ku qaldameen taas inay yidhaahdaan Faransiiska Madeira ayaan dib u soo celinay. Maahan dal ay gumaystaan, maahan. Dalkan waa dal xor ah, waa dal dowlad leh, waa dal xukuumad leh, mana ahan mana keeni karaan. Boqolaal isaga ka horreysaa la eriyey oo ka socday Qaramada Midoobay, UN-ka u qaybsanihii haysana la eriyey. Marka in Faransiiska Madeira oo galay dembiyo caalamiya oo wax ka baxsan ah siyaasadda, wax ka baxsan sameeyey, inay dhahaan dib aan u soo celinaynaa, waxa laga aqbali karo amaan ka aqbalaynana maaha, lagamana aqbali doono, mana ka aqbalayno.
Arrintan ay leeyihiin garoonka ayaa xirnay oo baaritaan aan sameynayna, xilligan maxaa kusoo aadiyay aragtidaada?
Taas waxay la tahay baaritaan waxba ma samayn karaan. Wixii ayaga loo igmaday ha qabteen. Inay shu'uuni daaqiliya soo galaan, annagu waa erinay Faransiiska Madeira. Ayagu garoonka amnigooda waa sugi jireen, dekedan sugi jireen, madaxtooyada sugi jireen, xafiisyada dowladda, laakiin marnaba wax isqaban kara maahan. Faransiiska Madeira waa sidii loo eriyey, waa la eriyey, waa inuu ka tagaa dalka. Nabadgelyadiisa iyo waxba nagama quseeyaan annaga. Dalkana ma sii joogi karo nin lagu wado juunina maahan, mana yeelayno, mana aqbali doono. Faransiiska Madeira waa dembiile, waa spoiler, waa nabaddiid. Wuxuu isku diray ummaddii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed uu ka dhex shaqeeyay dhibkooda. Sidaas darteed ma aqbalayno. Waxaa isaga qaldan Soomaaliya iyo Afrika, Afrikada kalaa isaga qaldan African Unionka. Inaan waa ka baxna niraano waxba nooma jirto. Awal baa naga asaasanay, haddana inaan niraano waa ka baxnay waxay noo jirta male. Ma noo keeni karaan, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Haddii uu yimaado maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara dagaalaa dhici kara, waxaa dhici kara in dhibaato uu horseedo, waxaa dhici kara inuu naftiisa ku waayo, waxaa dhici kara kuwaan hadda UNOSOM, AMISOM ee jooga dhibaato xoog leh inay iyaga laftigooda la kulmi doonaan ayaa dhici karta.
Wada shaqeynta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo AMISOM, maadaama ka maxadeeyeen awaamirtii ra'iisul wasaaraha, soo noqon karaa?
Iyagaa qaladka iskale. Waxay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, mudane Rooble, inay la shaqeeyaan way ku qasban yihiin. Laakiin waxaa wax lala yaabay ah nin la eriyey dibaan u soo celinay. Bal meel caqligaas ay ka keeneen ilaa hadda anigu waa fahmi la'ahay, siyaasad ahaan u fahmi la'ahay, dhaqan ahaanan u fahmi la'ahay, meel ay ka shaqayso anigu garan mayo. Nina ma aqbalayno, mana aqbali doono. Ninkaas waa la eriyey, waa sidaa loo eriyaadeer. Haddii dad lagu qancinayana, annaga nala kuma qanci karo qof la eriyey.
Waxaa si habsami la socoto shahaada bixinta. Waxaa la filayaa in dhowaan bulsho dhaarinta ay ka dhacdo. See u aragtay?
Taas aadaan u soo dhaweynaya adeer, arrinaan aad u soo dhaweynayo wey in shahaadada dadka la siiyo, inay dadku qaataan shahaadadada, in wixii loo soo igmaday ay qabtaan, in dalku doorasho hore u galo, in muxuu ahaayey wax la doorto, in madaxweyne uu yeesho, inuu wasiirro yeesho, inuu xildhibaano yeesho. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayo wey.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha maxaa ugu baaqaysaa dalka?
Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa inuu dardar geliyo doorashada Dalka iyo dadka si loogu turo waa in la dardargeliyo doorashada oo la qabtay doorashadii oo wakhtigii loo astayey ay ku dhacdo doorashadii.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoollahu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidda la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.